Qaar ka mida odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka oo ka mida beelaha dega Somaliland, gaar ahaana gobollada Togdheer iyo Maroodijeex, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay taageero mug iyo miisaan leh ay u muujiyeen murashaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa, Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Ay geesta kale odayaashani ay fariin u direen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo ay u soo jeediyeen in beel ahaan ay isku raaceen in musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa oo keliya ay soo saaraan. Waxaanay si weyn beeshani ay isaga fogeysay inaanay diyaar u ahayn in ay soo saaraan musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, iyagoona sheegay in musharaxooda keliya uu yahay golaha deegaanka degmada Hargeysa. Madax dhaqameedkani oo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa reerka beesha Xirsi Cismaan. Shirkan jaraa'id waxay u qabatay golaha deegaanka Hargeysa oo uu u sharaxay Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Waxaanu codsanaynaa xusbiyada ay ninkaasi xusbigu ka sharaxan yahay inuu tixgelin u sameeyo beesha oo uu tixgeliyo kursiga uu qaatay, uu soo dhejiyey, oo aan wax carqalada cid kastoo ku samaynaysa oo uu xusbigu beesha isagoo tixgelinaya tixgeliyo. Waxaan kaloo la talinayaa cidda carqaladdaa samaynaysa ee beesha ka midi inay carqaladda ka dayso oo ay beesha iyo magaca iyo karaamada reer ka ilaaliso oo ay ku taageerto cidda fikirka taageersan oo ka kooban beesha Xirsi Cismaan.
Haddaanu nahay beesha Xirsi Cismaan, golaha deegaanka degmada Hargeysa waxaan ku lahaan jirnay xildhibaan golo deegaan, waxaa ku fadhiya Khaalid Dhaylaawe. Maantana waxaanu soo sharaxnay xildhibaan Sidiiq Xasan Cali Kaahin oo ka sharaxan xisbiga UCID una sharaxan Hargeysa. Xildhibaanka baarlamaanka ee lagu baabiinayo xildhibaankii golaha deegaankaanu Hargeysa ku lahayn, xildhibaan baarlamaan kuma lihin Hargeysa, hana laga daayo oo caqabad bay ku tahay xildhibaanka golaha deegaanka ee noo soo bixi jiray. Wax codow ma hayno xildhibaanka Maroodi Jeex ee baarlamaanka loo soo sharaxay, laakiin waxaanu cod u haynaa xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Hargeysa kursigaanu ku lahayn, kaasun baanu cod u haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa xisbigu inuu inoo tixgeliyo xildhibaanka ka sharaxan degmada Hargeysa ee golaha deegaanka, Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Haddii la carqaladeeyo xildhibaanka golaha deegaankaanu Hargeysa ku leenay, yaana lagu soo hagaagin cod inaanu siino nin doonaya baarlamaan Maroodi Jeex.
Annagoo ka wakiila dadka caruurta iyo dumarka iyo mujtamaca meesha, oday dhaqameedyada kuwa waaweyna, waxaa dadka iyagii baa saa ogol, waanu ku raacsan, cid kale ma siinayaan. Waayo anagu dadku waxay doonayaan oo anagu aanu doonayna hog deegaankay doonayaan dadka iyagu. Sidaasaanu haddaanu ka baydhno, dadka iyagu way naga baydhayaan. Sidaasaanu mujtamac isku raacsannahay.
Golaha deegaanka waxa weeyaan halgan badan iyo dhib badan baan u soo marnay. Waa golo deegaan oo aanu ku leenay Hargeysa. Golaha deegaanka Hargeysa aanu ku leenay Xasan ninkana Sidiiq Xasan Cali Kaahin ayaa maanta musharax u ah, reerku taageersan yahay. Waxaanu leenahay cidda maanta calqaladaynaysa ama burburinaysa waxba kama jiraan, mana calqaladayn karaan, dhibaatana uma geysan karaan.
Haddaanu nahay beesha Xirsi Cismaan, waxaanu isku raacsannahay inaanu ku leenahay xubin golo deegaan magaalada Hargeysa. Xubintaa golaha deegaanka maanta waxaanu soo saarnay Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Ciddii wax kale ka daba keentaa dee halkay ugu celinayso iyadaa og, halkay ugu celinayso cod uga doonayso iyadaa og.
Halkan waxaan ku leeyahay golo deegaan, golo baarlamaanku maanu lahayn. Golaha baarlamaanka waxaan ku leenahay Tog Dheer, dabeed golo deegaan baan ku leenahay. Waxaa noogu fadhiyey Khaalid Cabdi Cawad, waxaana bedelaya Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Marka anu waxaan leeyahay ninkii golo baarlamaan doonayo, sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso.
Halkan waxaa jooga odayaal sharaf mudan baa jooga, magacooduna yahay abtirsiimo uu yahay Xirsi Cismaan. Waxaan raacsanayaa magaalada Hargeysa ee Maroodijeex waxaanu ku lahayn golo deegaan baanu ku lahay. Golaha deegaanka Khaalid Cabdi Cawad ayaa ku fadhiyey Maka markii hore, maantana waxa u sharaxan Sidiiq Xasan Cali Kaahin waxa weeyaan golaha Xirsi Cismaan uu ku leeyahay waxa carqaleeya ee dhibaateeya ama ku gefa, waxaanu leenahay waa ayaandarra weeye, waanaanu isku raacsanay haddaanu Xirsi Cismaan nahay.
Sidiiq wuxuu soo galay xisbiga UCID buu doortay, xisbiyadii wuxuu doortay xisbiga UCID, waanu ku taageersannahay dee maadaama uu doortay xisbiga qaranka ee UCID uu doortay, waanu ku taageersannahay. Waxaanu u sheegaynaa xisbiga UCID guddoomiyaheeda iyo fulinteeda iyo madaxdeeda iyo indheergaradkeeda intaba waxaanu u sheegaynaa inaanu taageerada u hayno haddaanu beeshaa Xirsi Cismaan iyo wixii aanu soo jiidan karraba iyo wixii haddii beedmaya nagu sii taageerayaba inaanu la garab taagannahay golaha deegaanka.
Xisbiga UCID waxaan u sheegaynaa oo ugu celcelinaynaa madaxdiisa, guddoomiyaha golaha dhexe, xooghayntiisa inaannu annagu u sharaxnay oo aanu isku raacsannahay, mijo iyo madaxba aanu isku raacsannahay Sidiiq Xasan Cali Kaahin inaannu isku raacsannahay. Waxaanu leenahay xisbiga UCID cid kale kaasaa musharax noo ah. Waad aqbashay, sida aad ku aqbashay, sida aad ku aqbashay ha ku socdo, ha ku socdo.
Inuu noo sharxan yahay Sidiiq Xasan Cali Kaahin, aan cid kale noo sharxan, wixii kale waa beena, iska ilaaliya.
Maanta haddaan nahay beelweynta Xirsi Cismaan, halkan waxaan kusoo dhoweynaynaa musharax Sidiiq Xasan Cali Kaahin oon isku doorannay inaan xisbiga UCID iska soo sharaxo, taasoon lahayn golo deegaan oon mid baarlamaan aan halkan nooga sharaxnayn, kaasoo baarlamaankaygu yahay gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeexna uuna noo oolin mid baarlamaan, uuna noo oolin hal deegaan, golo deegaan waanu ku leenay.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.